Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, bacda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaal, maantu taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad 2025, waxaan halkan kula wadaagayaa warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Xoogaa xagga daabacadda marka aragtaan error baa ku jira, 18-ka beri baan sii horumarinay, marka raali noqda. Warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland muddadii u dhexaysay labada kala fadhi. Annagoo ka duulaynaa qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, waana sidan. Iyadoo laga duulayo warbixinta ay u soo gudbiyeen guddoonka golaha wakiilada, guddiyada gaarka ee loo xilsaaray ka soo tala bixinta warbixinta kormeerka gobolada iyo soo ururinta la xisaabtanka golaha xukuumadda iyo guddiga sare ee maamulka garsoorka dowladda Puntland. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, guddiga joogtada waxay go'aan guddi ugu gudbiyeen guddiga joogtada waxay go'aan u gudbiyeen madaxtooyada tala soo jeedimaha kormeerada gobolada iyo soo ururinta la xisaabtanka xukuumadda iyo garsoorka oo halkan u yimi fadhigii hore 55aad la xisaabtan oo goluhu ugu yeeray, si arrimaha loo igu soo jeediyeen guddigu wax looga qabto tala soo jeedimaha guddiyada ay soo ururiyeen. Labo, guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada waxay safaro ku tageen degmooyinka iyo gobollada dalka, iyagoo sameeyey wacyigelin iyo abaabul bulsho ee ka qayb qaadashada taakulaynta ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Saddex, 21-kii bishii Febraayo 2025, guddiga joogtada wuxuu kulankoodii ugu horreeyey oo taariikhda Puntland intay jirtay ku qabtay magaalada Boosaaso. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee Puntland, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish iyo kuurgelidda xaaladda caafimaad ee dhaawacyada waxyeelada ka soo gaartay howlahaas. Iyadoo xubnaha ka tirsan guddiga joogtada uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ay booqasho ku tageen cusbitaalka magaalada Boosaaso ee lagu dabiibayey halyeeyadii ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro argagixisada, iyagoo warbixin ka dhageystay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka. Intaas kadib waxay xildhibaanadu mid u dul istaageen ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalka dowladdu kula jirto argagixisada Daacish si loo hubiyo xaaladooda iyo adeegyada kala duwan ee loo qabanayay. Kormeerkaas kadib waxaa suurto gashay in guddiga joogtada ay la wadaageen caqabadihii iyo ama cabashooyinkii ay soo ururiyeen hay'adaha ay qusayso, ama gaar ahaan guddiga taakulada ciidamada Puntland. Afar, waxaa la diyaariyey ajandaha qabyo qoraalka ee kala fadhiga 56aad ee aynu shalay iyo maantaba aynu gacanta ku haynay, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee xorosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Shan, waxaa si dardar leh u socday howlaha shaqo ee golaha wakiilada, iyadoo guddiyadu ay yeesheen kulamadoodii caadiga ahaa, kuwaasoo looga hadlay amniga guud ee Puntland, howlgalka ciribtirka argagixisada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo biyo saarista magaalada Gaalkacyo, tahriibta, maandooriyaha, dabagalka fulinta go'aamadii golahu meel mariyey kala fadhigii 55aad. Lix, guddiga joogtada waxay fadhigoodii Maarso 10-keedii 2025 loo qeybiyey wax ka beddelka xeerka qareennada Puntland, kaasoo golaha wakiilada ku ansixiyey kala fadhigii 55aad ee golaha wakiilada, madaxweynuhuna ku saxiixay, faafinta rasmina lagu soo saaray si guddiyada goluhu ay dabagal ugu sameeyaan dhaqangalkiisa. Toddobo, guddiga joogtada waxay guddi gaara u xilsaareen ka qayb qaadashada nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka beelaha dirirta ku dhex martay gobollada Mudug iyo Sanaag, iyagoo loo qabtay shirar looga hadlayey nabadgelyada si loo adkeyn lahaa. Shirarkaasoo laga soo saaray go'aamo xal loogu helayo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanadaas, laguna soo afjarayo colaadaha. Sidoo kale guddiga gaarka ah waxay kulamo la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo ku wacyigeliyey ka shaqaynta nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada Puntland. Sideed, guddiga gaarka ah ee guddiga joogtada u xilsaaray nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dureera ee gobolka Sanaag ayaa guddiga joogtada la wadaagay baahiyaha ka jira deegaanadaas iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyagoo guddigu kulamo gaar ah la yeeshay hay'adaha ku shaqada leh si wax looga qabto baahiyaha deegaanada ay ku soo arkeen.
9, guddiga joogtada waxay fadhigoodii 28-dii bishii Abriil 2025 uga doodeen dardargelinta shaqada guddiyada golaha wakiilada, waxaana fadhiga lagu soo bandhigay qorshayaasha hortabinta u leh guddiyada golaha uu ku shaqayn doono, kuwaasoo la xiriiray dhammaystirka xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan ee goluhu meel mariyey in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, iyo xeerarka ku jira akhriska labaad ee u baahan in golaha la horgeeyo isla fadhigan haddii Alla idmo. 10, 28-dii bishii Abriil 2025 guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa guddiga joogtada la wadaagay warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo la xiriirtay safar uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintaasoo la xiriirtay kulamo kala duwan uu la yeeshay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo hay'adaha taageera baarlamaanada. Guddoomiyuhu intuu safarka ku jiray Nairobi wuxuu kulamo la yeeshay madaxweynaha iyo guddoomiyaha dowladda Jubbaland, kulamadaas oo looga hadlayay iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba xoojinta wada shaqaynta baarlamaanka dhanka xeer dejinta, xog isdhaafsiga. Kulamadaasoo kusoo dhammaaday guul iyo safgarad. 11, guddiga joogtada waxaa loo qaybiyey hindisaha wax kabeddelka xeerka xabsiyada Puntland oo golaha xukuumaddu soo mariyeen wax kabeddelkiisa iyo kaabis ku sameeyeen. Kulankaas oo looga mari dhalin doono habraaca xeerkaas oo la marin doono habraaca xeer dejinta, waxaana gacanta ku haya guddiga shuruucda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee golaha wakiilada. 12, waxaa la qabtay kulamo xildhibaanada golaha wakiilada iyo dadweynaha, kulamadaas oo lagu qabtay magaalooyinka Boosaaso, Baran iyo Gaalkacyo. Kulamadan oo golaha wakiiladu looga gol lahaa u dhowaanshaha shacabka iyo xoojinta xiriirka golaha wakiilada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Warbixinada kulamadaas waxaa insha Allah guddiyadii ay safarada ku baxay la wadaagi doonaan intii lagu jiro fadhigaynu hadda ku jirno. Lambar 13, guddiga joogtada waxay guddi gaara u xilsaareen u kuurgelidda xaaladda maxaabiista, guddiyadaas oo booqasho ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Garowe, waxayna warbixintooda la wadaagayaan golaha. 14, goluhu wuxuu door muhiima ka qaatay u qareemidda wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyadoo daahfurka wejiga labaad ay ka qayb galeen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano iyo wasiiro. 15, fadhigii ugu dambeeyey ee 12-kii bishii May 2025 guddiga joogtada wuxuu ka dooday xaaladda gobolka Mudug iyo caqabadaha ka jira ay ugu waaweyn yihiin amniga, biyaha magaalada ee Gaalkacyo fadhiista, waddada u dhexaysa Xarfo iyo Gaalkacyo iyo airboortka magaalada, oo dhammaantood ay ka jireen dhibaatooyin culus oo baalishuhu dadku ka soo gudbiyeen. Kulamadaas waxaa ka soo baxay baaq loo diray hay'adaha shaqada ku leh siday jawaab deg dega uga bixin lahaayeen arrimahaas, iyo sidoo kale in guddigu ay madaxweyne ku-xigeenka kala kulmeen howlaha aan kor kusoo sheegnay iyo wasiirada shaqada ku leh, xukuumadduna hawshaas ay tallaabo bilow ah ay ka qaaday. 16, guddiga joogtada waxay fadhigoodii 11-kii bishii May 2025 uga doodeen qorshaha u diyaargarowga kala fadhiga 56aad ee golaha wakiilada iyo qabashada kormeerada gobollada inta aan la gaarin fadhiga golaha wakiilada, iyo sidii wax looga bedeli lahaa qaababkii hore ee kormeerada loo samayn jiray. Dood dheer kadib guddigu wuxuu isla qaatay in qorshihii kormeerada ee horey loogu tegi jiray xarumaha hay'adaha iyo kulamada mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo loo bedelo abaabul bulsho, iyadoo kor loogu qaadayo ka qayb qaadashada howlaha baarlamaanka, xaqiijinta u dhowaanshaha shacabka iyo xoojinta xiriirka dadweynaha iyo golaha wakiilada. 17, guddiga joogtada guddigu iyagoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida Puntland waxay go'aan guddi ku meelmariyeen in laga jaro xildhibaanada qaaraan lagu taakulaynayo ciidamada, waxaana qaaraankaas golaha wakiiladu ugu talagalay ciidamada lagu wareejiyey guddiga gaarka ah ee u xilsaaran arrimaha ciidamada, lacagtaasoo qaaraanka ahayd oo dhammayd $40,000. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.